Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayadoo guud ahaan waddanka South Africa lagu guda jiro xaalad bandow ah, ayaa haddana weli waxaa ka sii soconaya dhibaatada loo geysanayo ajaanibta ku nool waddankan, gaar ahaan Soomaalida. Habeenkii xalay ahaa oo ay taariikhdu ku beegnayd 30-ka Maaj ayaa waxaa muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay tuulo loogu magacaabo Philippi oo hoos timaada magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Allaha u naxariistay muwaadinkan oo lagu magacaabi jiray Yaasiin Moxamed ayaa waxa uu ganacsi ku lahaa xaafadda Philippi ee magaalada Cape Town. Kooxa burcad South African ah oo aan ayagu kala garanayn bandowga iyo bandow la'aanta ayaa xalay waxa ay ku soo weerareen dukaankiisa. Waxa uuna markaa isku dayay inuu xiro ilinka dukaankiisa oo ahaa waqtigii loogu talagalay in la xiro, hase yeeshee waxaa dhacay qadarka Alleh oo burcadda ayaa ku haleeshay ilidka dukaankiisa, halkaas ayayna ku toogteen kuna nafbaxay marxuumka.